Waxaan rabaa inaan ku bilaabo waktiga hadda aan joogno xaadirka, maxaa established ah, maxaa la xaqiijiyey? Waxaa la xaqiijiyey kow in muxuu ahaa maamulka sheegtay Somaliland madaxdooda sare ay galeen khiyaano qaran. Qofkii ay taas u caddayn wax badan oo wuxuu u baahan yahay wacyigelina. Marka halkaas waxaa established ah in khiyaano qaran la galay. Waxaa kaloo established ah oo iyadana la xaqiijiyey in muxuu ahaa maamulka hadda jiro meesha la yiraahdo Somaliland uu gudbay muxuu ahaa khadkii gaduudnaa uu gudbay, iyadana waa established. Waxaa iyadana established ah in Ethiopia aysan daris fiican ahayn, muxuu ahaa qorshe fog oysan weligood ka tanaasuleen, markay fursad helaanba inay ku dhaqmaan ay tahay. Muxuu ahaa iyadana waa established. Waxaa fiican in intaas lala akhriyo taariikhdii dhoweed, muxuu ahaa Diridhabe iyo Soomaalida Galbeed lagula dhaqmay oo dhul fidsiga ah. Wixii kale oo maamul dhexdooda waa iyaga, laakiin in lala akhriyo wixii ka dhacay meeshaas dhul fidsiga ahaa ee ugu loogu sii dhowaanayay in dhul kaloo Soomaaliyeed lagu sii fido. Waxaa kaloo muhiima in lala akhriyo dadka ku nool muxuu ahaa gobolladii waqooyi sida gobolkii Awdal iyo SSC iyo kacdoonkan kale muxuu ahaa Hargeysa taarget garaynayo, in lala akhriyo arrintan iyadana waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima in lala akhriyo dareenka dadka wadamada ay saameynta ku yeelanayso fikirkan iyo muxuu ahaa rabitaanka Ethiopia ay rabaan inay access u yeeshaan biyaha muxuu ahaa Gulf of Aden iyo muxuu ahaa Red Sea-ga. Iyadana dowladaha ay khusayso in lala akhriyo waa laga maarmaan. Marka intaas la sameeyo, waxaan rabaa inaan iraahdo sida ay uga falcelisay xukuumadda Soomaaliyeed runtii aad iyo aad ay u fiicneed. Barlamaankana waxa waaye five star aan siinayaa, si aad iyo aad u wanaagsan ayaa labadiisa aqalba ay hawshaas uga falceliyeen. Wixii loo baahnaa kaalintii inay ka galaanna way galeen. Waxaa intaas dheer shacabka Soomaaliyeed iyo miidiyaha Soomaaliyeed siday uga falceliyeen iyagana aad iyo aaday u fiicneed. Waxaa laga maarmaan ah in la xuso kambeynka weyn ee xukuumaddu qaaday dhinaca diblomaasiyadda oo runtii miro dhal fiican yeeshay, welina miro dhalayo, oo wadamada qaarkood ay weli culays saaran yahay inay mowqif istaagaan. Marka intaa la yiraahdo, waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo commentigeyga yar. Maxaa loo baahan yahay meeshan wixii ka dambeeya? Horta waxaa loo baahan yahay in wixii dhacay inay khiyaano qaran tahay dadka iyo yacni muxuu ahaa systemka justiceka Soomaaliyeed lagu wacyigeliyo, ayna fahmaan waxa dhacay inay khiyaano qaran yihiin. Nin siyaasiya oo muxuu ahaa maneuvers siyaasadeed sameynaya aysan wuxuu ahayn, ay khiyaano ay tahay in la caddeeyo oo sidaasna lagula dhaqmo, waxay ku habboonna dadka sharci yaqaanada ay tallaabo qaadaan. Qodobka kale waxa waaye in la dhiirigeliyo dadkan intaas afduubka lagu haystay oo mataqaanaa waxaysan raalli ka ahayn. Waxaan kala go'aa dad tiro koobana ayaa dadka muddo dheer u haystay inay wacyigeliyaan, ay khalad u sheegaan. Inaan taa oo aysan weli wax fasaxan aysan ahayn in la bilaabo waa laga maarmaan. Loo sheego ummadda Soomaaliyeed la afduubnaa in maanta garabkooda la taagan yahay. Intaa waxaa kaloo dheer in Mar dambe aan lala macaamilin maamulkan muxuu ahaa goostay rabay inuu dhulka Soomaaliyeed tafaariiq ku gadaan iyagoo political aim leh. Haddii dhaqaalay raadinayaan wax kale aan, laakiin waxayba raadinayaanba yani aqoonsi iyo wax noocaasa in dhulkii lagu gado. Meeqa 20 kilomitir ayaa la heli doonaa waddan walba hadduu yiraahdo cad yar si aan ku aqoonsado? Yani waa majnuunnimo. Marka dadkaasina mar dambe si official dowladda Soomaaliyeed inta u harsan waxa weye inay si official ay u sheegaan inaysan la macaamilaynin, instead ay la macaamilaan kuwa kacdoon ka kacdoomay waxa qaska ka meesha ka dhacay. Meeshaas ayaa hadda inay taladu ku wajahnaato ay habboon tahay. Shaksiyanna aan ku talinaya. Dhammaantiin waa mahadsantii.